Oo waxa weeye cadda dee lacag fadlan la dhahaa shaqayn jiray, dadka waxbaa ka kala wada way cuni jiray, dadku way wada. Hadda Cabdiweli laftigiisu lacag u lunsaday, Turki waa hadda jooga, lacag badan buu lunsaday, dekadii buu gatay. Madaxweyne aan wax dhicin ma jiro. Faroole sidoo kale ilmihiisa waxaan dhaqan bay noqotay, caado waa waxa weye Puntland. Qof kasta markii la keeno ilmihii, hadda ilmo Deni baa laga qaylinaya, shalay ilmo Faroolaa joogay. Cabdiweli Dhimir sidoo kale asaguna faamilkiisuu keenay oo waxa weye meeshaan ku naasnuujinayay. Xaqiiqda in laga hadlaa fiican. Waxaa rabaa madaxweyne dalkan iyo dadkan badbaadiya, shacabkan badbaadiya, laakiin maalin walba waxaa imaanaya madaxweyne boorso faaruq oo wata oo markuu doorashada rabana qaylinaya, jidboonaya, le waxbaan qabanayaa, waa waynii shaqaynaya. Waa adeer Cabdullaahi Yuusuf hantida shacabka ma dhici jirin, Cadde Muuse sidoo kale asna ma dhici jirin, laakiin wixii Cadde Muuse Cabdullaahi Yuusuf ka dameeyey, dadkan waa dulaallo weeye. Ummadii bay dhacayaan, hantidii shacabkay dhacayaan, wax kastay boobayaan, wax meel ay wax geenayaan ma dhergaan miya? Horta su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, dadkani ma dhergaan miya? Midda kale waxa weye magacaabista xilalka waa sax weeye. Waxaa laysku soo magacaaba wiilka habeertu dhashay wasiirka, waxa weeye waana sax. Dadkii la shaqeeyey waa lasoo magacaabaya iyo dadkii uu faamiladiisa, habareertiisaa dhashay, walaashiisaa dhashay, gabadha seedigiis. Saas hadda noqotay Puntland. Berigi hore dee xilalka waxa weeye yaa waxa weeye aqoon la laysku soo magacaabi jiray, yaa wax bartay, yaa wax sixi kara, yaa hadda waxaasi ma jirdho. Madaxweynaha walaashii ma tahay, waa in adeerkii ma tahay, in abtigii ma tahay, ilma habreed ma tihin, intaasunbaa hadda xil ku qaban kardhaa Puntland. Waxa weeye war waxaan adeer meeshaan adeer hadday sidan sii ahaato way burburaysaa, wallaahi billah waa lagu kala dareerayaa haddii Puntland ay sidan sii ahaato oo xeelalka sidan lagu qaadanayo. Oo waxa weye maqaamkii berigii hore qofku waxa weeye xildhibaan buu soo mari jiray, shahaadadiisuu geyn jiray, waa la baari jiray. Hadda kuwa waxaa jira wasiira oo waxna qorin waxna akhrin, wasiir ku-xigeenaa jira waxna qorin waxna magacooda ma akhrin karaan, carro yar yar baa u shaqeeya xoghayn u ah. Maxaa lagu geeyey? Afaar qabiil baa lagu geeyey. Magacooda xataa kuwa aan qor aqoon baa jira oo xilal ka haya. Adeer waxaan waa khalad weeye, waxaan waa in la joojiyo. Meesha waa ujeednaa xaaladda hadda Puntland ay kusii socoto, xaalad adag bay ku jirtaa. Inta kale qolyahan hadda mucaaradka iyo kuwan muxaafidiinta de waa in dood caadiya oo saliima oo laisdhegeysan karo, wax layska faa'iidayna ka wada hadlaan wey. Dee waxyaashii qolyihii waxa weye muxaafidka way xanaaqayaanba, waxay bilaabeen argagixisaa tahay iyo fil iyo balaayo, buuq bay samaynayaan, waa ay kama jawaabi karaan su-aalaha la weydiinaya. Hadda qofka dani taageersan haddaa ku tiraahdo
Shanta niyo waa idin salaamayaa mar labaad.
Yaa roqsiinaya
Inaada dadka waa bilaa taariikh, taariikhna kama hadlayaan, waa tuug bay waxay rabaan inay u sacabatumaan.
Walaal mudi yara gala marka anaa laysaa.
U sacatumi mayso.
Garaad, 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 hal daqiiqa sii saaxiib, gabadhaan siiye hal daqiiqo.
Haya haya.
Haye, garaadka waa buuran karaa, garaad saaxiibkii weye. Haye naadir, soo dhowow.
Waa dhowahay inaadeer.
Meesha yimi wuxuu ku yimi saa ka hadlaya, anigu u hadli maayo, turjubaan ma
Absolutely, maya, anigu afkayga aan ku hadlanaa leh. Waxa weeye islaamahan oromooyinka ah oo oromadu qabi jirtay oo nijaasada ah oo nine nine kusoo qalqabtay, naayayahe idima rabo, waa wiil yaroo xaasla ah. Nine nine habraha uma jawaabo, anaa habar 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 loo waaye waa hog. Niciimo oromoy oromaa kaa daashay, markaasaad waxaa tiri lacag baan diraya hadda, fuul xiliyahaaga intaa fuusho, aniga adiga anaa dirsanaya, adiguna dirso libaxyo dirsanaya adiga nine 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 habraha uma jawaabo. Oroma kasoo daashay oo bitch iska ah oo dhilooyinka dhilalmada u jooga TikTok, wax walba habartii ina naag walba oo reer aadana oo Cumar Maxamuuda waxay saadha Cismaan Maxamuud, waa Cismaan Maxamuud, Cismaan Maxamuud ku xidha hala hadlina, waa waalan tahay, waa cabsan tahay. Naa waa lagaa xishooday oo lagaa xishooday oo lagaa xishooday, naa lagaa xishoo maynomo. Shalay bay ahayd Faa'isa waxaa tiri Cismaan Maxamuud wey, waa laga aamusay. Safiirka oo nin cado nin walbaaba yaqaano, ninka kula saaran af biijo xataa uu yaqaan baa waxaa tiri waa Cismaan Maxamuud. Shooladaha ma waxaan noqon dadka lagu soo riixo. Haddaa waalan tihiin iyo haddaydaan waalan adoo ka fashin naya ma kala jecli, laakiin shoolada Cismaan Maxamuud si toos ah iyo nine naba si toos aad uga fogaanaysa. Adoo kee haddaa safiirka baxsanayso, adoo kee haddaa cid kale baxsanayso, lacag ayaan kuu diray. Libaaxa hadda dir, anna waa diray, tirsanaya, dirso haddeer, anna waa tirsanaya. Libaaxa hadda dirso, habaryaa khamarjiyada ah oo Ingiriiska gaajada ku haysa, dirso, anna waa dirsanaya. Aflagaada qayaxan baa habarta oromada ah farab kala istaagin. Maalin walba Cismaan Maxamuud bay fisto kusoo riix, dadkoodii bay rabtaan in Cismaan Maxamuud saaro. Na maxaa safiirka Cismaan Maxamuud ka dhigay? Maxay inti Faa'isa wadan, maxay Faa'isa ka dhigay Cismaan Maxamed? Waa lagaa xishooday oo lagaa xishooday oo lagaa xishooday, cid kaa xishoonaysa dambe ma jirto.
Step back haddaadan samayn, naanirnimadaa sheeganaysa, ragga aad ugu faanaysay oo ku caayaysay oo anaa dirsanaya, dee dirso xiniyahaaga saar, xiniyahaaga fuul, dirso haddeer. Rag naagaha kusoo kala qaban, rag baa doodaya, maxaa dumarka keenay? Adoonow, haddaad saa u jilicsan tahay, jilicsan jilicsan dhashay tahay, aabahana argagixisay Al-Shabaab yahay, inaad ragga ka cararta maayo, dumar usoo dirdho, habra usoo dirto cabsan, habra cabsan inaad usoo dirdho, at least jawaab baad ka bixin lahaa hadallada uu ku yiri safiir. Maxaa nahay inaan ku hadlo dembi ah? Dani buu taageeray, Dani in la taageero ma dembiba? Since when bay crime noqotay Dani in la taageero? Waa la kala xisho, ha la kala dego. Wallaahi iskaala iskaalo waa laysku dhoqaysanaya, inaan waxba laysula haray. Mid Oroma qabtay iyo mid alaalaxada iyo mid kalaxada, kulli waa loo soo fadhiisanaya, inaan la kala dheer la kala laan dheeraysanay. Rag baa siyaasad ka doodayay, islaamaaba candhadii weyneed kusoo kala qabanaya. Hadduusan ragga iska celin karin, ha ka tago fagaaraha ragga. Afbiijo hadduusan ragga iska celin karin, dee dumarku uma doodi karaan, ha ka tago fagaaraha ragga. Yuusan imaa meelaha ragga ku cadeeya, islaamaha meesha ka unsadaan. Waa ujeeda maalin isaga iyada unsanaya, Ciise Maxamed, Cismaan Maxamed, Ciise Maxamed, Cismaan Maxamuud. 2025 baad xafaayad xiran tahay, 2025 baad diiqad dhex jiiftaa, 2025 baad tunjo ku fadhidaa. Orod, history repeated itself. Aduu gurigaaga ka tay. Dani madaxweynihii wey, madaxuu noo sarey, annagoo mucaarada taageerayna, cid loo joojinayana ma jirto. Ku daba fayla boqorkiina. Bullshit. Habartaas lahayd baan usoo koray, xiliyaagaan korayaa. Dilbaaxa makuu diraa? Aduu dirsa ilbaaxa, ana waa dirsanayaa. Ku dir haddeer, ku dhufo, ku dhufo. Ninka la yihahdo maxay hayti bahalkii kilwe.
Horta waxaan ooynaysaa, ma ooynaysaa, ma sheekaynaysaa? I don't understand. Waxay ka hadlaysaba hal xabo oo ka fahmay ma jirto. Naorta adu xagee ka socotaa?
Meesha ka meesha ka socda waa faahsan tahay.
Waxaad tahay Cismaan Maxamed maana allaadi Cismaan Maxamed ku yaala yaa Cismaan Maxamed ka sheekeynaya?
Adigu waa isbaranaya, libaaxa isku dhufo.
Naayaa Cismaan Maxamed ka sheekeynaya handikaabadii dhima dhimata.
Isku dhufo libaaxa, ana waa Isku dhufo.
Cismaan Maxamed Dhilaya cunta nin xun oo la sheeganaya anoo ku dheganayne buu midgaanka xunka Cismaan Maxamed sheegto.
Soo farafreeyay.
Maxaa keen inuu Cumar Axmed wada sheegataan midgayo midguhu dhalay? Haddaad dhulbaanta caynaysaan, toos baad u caysaan, qabiiladiina sheegataan, nacladii cunta. Maxaase kaa gala annaga nin la sheeganayo abtirsan karin? Balaayo kula yaqaantaa, balaayo inaad ooynaysi, inaad sheekeynaysa lama yaqaana naga.
Wiilasha yararka ka shukaa.
Maxaa ka hadlaysaa? Yaa adiga, yaa ku yaqaan horta? Bal adigu adiga baddaan isku soo tuuraye, midgaayo xuntoo sidii ariga u hadlaysa, na ma oynaysaa, ma sheekaynaysaa? Waxaad ka hadlaysaba yaa ku yaqaan? Naa ninka annaga qabiilka iyaga sheeganaya waa inuu inta fadhiisto abtirsadaa, wuxuu yahay ka hadlaa. Midgaanye midgaantu dhashay. Haddaan Cismaan Maxamuud cuqdad u qabtana, de annaga waxba nagama gelin. Haddii lagu geeyo Ceel Afweyn, dowladna maada aqoon, dadna maada aqoon, waxaad ahaydna ma jirto. Laakiinse annaga waxaan haysanaa dadka annaga na sheeganaya yayna sheegan.
Oromoy,
Halkaa fadhiiso, qabiilkiisa ha sheego, ha abtirsado.
Isku dhufo, qabiilkayga waa anu qabiilkayga.
Aniga shan libaax baa sheegtay, 10 libaax anaa ku dhufanaya. Ken safiir ha abtirsado, laakiinse nin aan abtirsan karin oon hadli karin, naya aniga ilama hadli karo. Waa inuu fadhiistaa, uu dhahaa nin ree aadan oo kan kanan ahay. Laakiinse maalintuu cabsanaa oo qardhaleefka ka soo gelayay oo gabadha la yidhaahdo Fahiima ay hadashay buu inta leef soo galay, asagoo wallaahi bilaahi tallaahi cabsan buu wuxuu la soo istaagay, anigoo Cismaan Maxamuuda oo baha Dhulbaanta, naayaa ana Jaamac Siyaad baa tahay, car imow.
Habargidir baa sheegtaa markay cabsan tahay.
Naayaa dhegeyso.
Hadda Habargidir miyaa markay cabsan tahay?
Keen qaniiskan qaniisku dhalay.
Habargidir baad sheegataa. Adiguba markay cabsan tahay, Hadalka iga jooji, anuu
Ninka aan haysto hadduu abtirsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan loo kala dareeray.
Isku dhufo libaaxa aad sheegaysa, anna
Arkeen dhilaya cunta handikaabada sida ariga u hadlaysa.
Isku dhufo dan, isku dhufo libaaxi, hadalka jooji.
Naayaa dhegeyso.
Ilaahay dhegeyso. Oromo Oromo dhegeyso, wax badan baa lagu dulqaatay.
Adigu maxaa ka hadlaysaa? War waxaan migaha maxay ka hadashaa? Naa horta waxaa
Haddii aad meeg furanaysaan, koonis bay arrinta isku bedeshay, qayladiina ma dhegeysan karno. Koonis Cumar Xamuudna waxaa ka masuula Naciimo sida tooska ah.
Waxay ka hadlaysaa ma naqan. Anagu nin baan haysanay inuu abtirsado oo malaayiin lagu bixin lahaa. Ninkii kan yo isku kaayo hordhigin. Ninka la haysto oo 20-ka libax lagu bixinayo waa safiiranta oo maalin walba.
Dadka kaloo hadla, hadda hadal doonaysaan waa inaad diyaarad aad ku hadashaan, afka laydinkugu furaa.
Marka diyaaradda maqolka kilwaha lagu dhufanayaa mise iyagaa lagu dhufanaya?
Iyagaa lagu dhufanayaa, amba qolka kil waa lagu dhufanayaa. Caduur maa fadhiya? Madaxweyne, waa ku salaamay. Qolka kil
Salaamullah ii warramay.
Maku arkayn qol maxaa la qolkaa lagu dhufanayaa.
Ah, waa arrin weeye, arrin weeye iyaduna. Annagu cay uma
Maxaa meesha maxaa iskugu nabaysa adiga meesha ku dhufo ina adeerta.
Maya, Aniga barnaamij baan hadda jarjarayay, muuqaal baan codaynayay, ma garatay?
Susanay, inta sheekada gabdhaha diyaaradda qolka loogu dhufanayo, ugaaryahan dee u dhiiba, isagaa hadlayay.
Inta kale waa hadli kartaan.
Ha, ugaaryahan u dhiib. Ha, labadaa gabdhood diyaarad bay weliba waa la dejinayaa. Masha.
Horta gabdho waa iska xifaltamayaan, waxay isku dhahayaan iyagaa naga yaqaan, laakiin maanta dhan meeshan ka wadnay ninkaa caddoonna waa nala joogay, laba weriyaa noo abla ablaynayay kilweey caddoon. Kolley gabadhii wankey waa haysataa, ma usii daynaa hadalka marka?
Diyaarad.
Haa, sax sax sax. Niyow marka meesha foodada toodkan mudigal
Adiga hal su'aal baa inaad dhegeyso.
Nicima mudi yaragal walaal, raalli hawo. Niyahow, annaga dood siyaasi aan wadnay, waxbaan iska adduunyada iyo waxyaabaha ka cusub iyo siyaasadaha Soomaaliya aan ka sheekaynaynay. Haddee foodadan annaga waxay ka tahay ma garanaynee, laba nin baa foodadan keenay, dumarkana uun dee afka isu geliyey. Gabadhaasaa la maagay, kadib gabadhaasunbaa iyana meesha soo gashay. Anoo haddana waxaan odhan lahaa doodeenni inoo soo celiyaan odhan lahaa sida caadiga.
Gabadha maba haystaba haddaan kuu sheegaya
Naciima isu walaal, doodeenni caadigaad inoo soo celiya, waxba dumar hadda wada hadla annaga.
Iska dhaa soo celinin, cayda iska dhaafee.
Muudka yaa saaraya?
Saaraya, sorry, gacanta ay kaa dhacday.
Haa, marka
Dagaalamayaan.
Anigu naagtan meegna uma fadhiisan, umanaan la fadhiisanayaba, waayo naagtan maba aqaan meelay ka socota. Anigu nin baan iri qabiilkayga sheegta maalin walba Cumar Maxamuud abtirso, qolka kelwa laba libax baan ku dhufanaya aan iri. Horta may fahmaysaa? Maalin walba Cumar Maxamuud buu sheegtaa. Hadda ayaan dhowat wuxuu sheegan jiray ree Aadan, hadda wuxuu sheeganayaa reer Mahad. Ina adeer waa ninkaas ninka aan ku dheganahay. Horta may fahmaysaa? Naagtan ariga camal u hadlayso waxay tahay maba aqaanba. Kow afaaraheeda kuwaba jiraba, meeg aan la qaadanayo iyo hadal aan la qaadanayo iyo Ismaaciil Maxamuud aan ishaysanay iyo midna ma aha. Waa inaad hadalka fahantaan. Waxaan ishaysanaa ninka maalin walba Cumar Maxamuud sheeganaya. Habartii Faa'iso waa soo afjarnay, waxay tahay ayay fuushay. Hodan Geele Kabajuuq baa laydhaha tiri, naag Cismaan Maxamuuda oo bah gareena ahay tiri. Ninkana waa nin Cismaan Maxamuuda oo bah Dhulbahanta ah, jifooyinkiisa ha koro ayaa la isku haystaa. Waxa la isku haystaa waa taa naagtan meelay ka hadlayso anigu maba aqaanba sida ariga u hadlayso.
Niciima, hadda marka reerkaaga dadka soo gala ayaad qabanaysaa
Yuun yaan yuuda ku haa oo sheeganaya ayaan ishaysanaa. Hadduu abtirsado qolkan wax walbaan ku dhufanaynaa. Ha yimaado, hoos buu fadhiyaa, ha abtirsado. Hadduu abtirsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi loo kala dareerin, libaax labaan ku dhufanaya, laba hadal la'aan ah. Hadalku waa inaad fahantaa, conis iyo taleefono iyo maaha.
Soo jiiday, maxaa ugu qoran marka?
Akoonkayga lacag waa ku jirtaa, taleefonkayga halkaa waa yaallaa. Conis waxaan la qaadanayaa waa safiirka oon ishaysano oo qabiilkayga sheeganaya, maalin walba dadna ku caynayo. Waa inuu qabiilkiisa koraa aysan qarsan. Cumar bay ahayd ninkii qabiilkiisa qarsanayay. I dhegeyso, ninka qabiilkiisa qarsanayay oo
Tokyo ii degin adeer.
Waa degay, waa degay, tuur, tuur, tuur.
Ciise Maxamuud Maalintii dambe Cumar Maxamuudkiisii uu ka haray, uu sheeganayay reer Mahad buu sheegan jiray. Cumar waa ogeydeen, meeg baan isla qaadanay, dariskayga wey, xataa gurigiisii baan tegey, sawiradiisii baan soo qaaday. Waxaan ishaysan ismaba afna qaadnay, maxaan la fadhiistaa? Isku leebarba ma nihini.
Okay, safiirka soo qabta.
Anigu cid moora igu dhufta, anaa wax adaa yiri nine nine baan.
Aniga waxaan haystaa haddaan ku leeyahay, haddaa waxaan ku leeyahay safiir hadduu abtirsado, nayaa dhegayso, aniga naag igu dultursata ma rabo.
Waa nin reer Aadan.
Safiir hadduu abtirsado oo qabiilkiisa uusan sheegto.
Waa nin reer Aadana, ha igu soo meel kama soo galo. Reer Aadan weeye.
Okay. Laakiin Hooyada iyo ree Aadanba was dhila iyo dhiladu dhashay, annagaa noola imaan kaniisadii wada sheegatada wada sisibaarka ah.
Kaale adiguna saar.
Naya annaga hana sheeganina, socda dadka haddaad iska dhici kartaan.
Siilka faraha kala baxnaaya.
Muudka ha ka soo bixina, diyaaradii baa loo noqonayaa. Haddaad doonaysaa
Dee cay dumar walaal, rag baan nahay, ma dhegeysan karno.
Labadan gabdhood diyaarad qofka dirsada ayaa ilaa maanta hadlaya.
Ha.
Marka Naciima haddaad diyaarad soo dirsatid ood qolka ku dhufatid, Naciima haddaa ku dhufatid waad ka saaraysaa.
Diyaaradda ku socdaan, haddii kale dee cayda hanaga daaya.
Qof walba Cumar Axmed kusoo dhuumanaya. Cumar Axmed waa beel weyn, laguma soo dhuuman karo sidaan qaba. Safiirkow, adigana waa soo fuuli kartaa walaalo, soo qabso. Marka waa muudka gala, qofka diyaaradda loo soo diro ayaa hadalka wadanaya, qofka kalena hoos baan geynayaa.
Noqday gabar Niciimo la yidhahdo libaaxadaa noo soo baxay, islaamo dir dir ah ayaa niman.
Ee ha idiin hadashay, diyaarad ku dhufta, ha idiin fasaxe, diyaarad ku dhufta.
Ah, waa diyaar weyn adeer, waa lagu dhufanayaa Naciimo.
Aniga naftirkeyga waan la yaabay Cumar Xamuudka, Cumar Xamuudkan bari noogu hanjabay.
Waa naagtaa dirta ah oo Amaal oo maalin walba yaa soo abtaray, waxay tiri anna.
Maya, maya, galmuudka safiirka soo qabsade, maxaa la dhuudhuumanaysaa? Soo qabso. Aniga naftirkeyga waxaaba ka yaabanaa Cumar Xamuudkan shalay waxaan arkay noo hanjabaya, reer Puntland ma noqon kartaan, waa idin laynayna, xabad baa idinkaga qabanaynaa, ayagoo dhahayana maqla. Marka Cumar Xamuudkan waxbaa ku qasan, raftigeyga waan rabaa waxa ku qasan inaan ogaado. Marka Naciimo diyaarad afka ugu fura, gabadha kalena aan hoos geyno, inay isla qayliyaan dan nooguma jirto. Aduur maxaa wallahi maxaad la qolisidaa? Waa run, annagoo reer barya waxaa nalagu lahaa Cumar Xamuud baana reer Mudug baana hanay, waa idin laynaynaa haddaa Puntland ka hadashaan. Marka annaga inay wax qaldan yihiin waan dareemay.
U furda Niciimaa dadka kala sifaysee Suzani.
Naciimade ma Naciimo gabar lahay?
Ayadaa dadkeeda kala garanaysa, maa afka u furtid ayadoo dadkaa kala sifaysee.
Aniga dee ma diri karo, waa saaranahay meega, ma diri karo. Aawo Cumar Xamuudki? Dee Cumar Xamuudkay safaynaysaayo dadka ku diraye, maxaa la dhahaa, dee diyaaradaha u soo diraan. Hadday masaakiin yihiinna dee waxba ma safaynayso, waa la isku dhex jirayaa, saasay isku hoonaanayaan, biyahoodii iyo baddiina way dabaalanayaan iyo meelihii qurunka yaalay.
Waxay samaysaa caadi waa inaad erda dadka hadla maanta dhan aamusnaan mayno ama dadka kala sii dee.
Safiire.
Safiir baa is haysataan, laakiin gabadhaasaa u fadhido iyadoo Cismaan Maxamuuda. Wax badanna waan arkay Cismaan Maxamuudka inay Cumar Xamuud iska dhigaan. Marka haddaa ka saaraysid reerkaaga diyaarada kuusoo dirsaan, iyada naftirkeed cid diyaarad soo dirsanaysa inay joogaan uma malaynayo. Amaanba ani diyaaradda kaa diraayo aan ku fasaxaaba Naciima, waan is celcelinayaa.
Dee Suusan Cumar Maxamuud waa buuxaane. Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Ugaayda afka fura.
Haa, amaal ama amaal amaal ama amaalna waa timid. Amaalna Cumar Xamuud inay ahayn baan u malaynayaa. Amaal naftir
Maya, u fura, u fura labada gabdhood, waa la dejinayaa tii wax loo diro waa intaa un.
Naciimo afka u xiran ma hadli karta, laakiin amaal gabadhay ugu qoran tahay naftirkeeda dadkii hanjabayay bay ahayd. Waxaan u malaynaya iyada xataa fuursa la soo garaangariyey inay tahay Cumar Xamuudka lagu soo garaangariyey. Sidaan u riixno iyadana aan reerkeeda ugu geyno. Naciimo afka u fura. Cumar Xamuudna Cumar Xamuudna Naciima ka masuula, Naciima Cumar Xamuud ka
Afka u fura Niciimo caadi waa sii daaniyo Niciimaha hadashay.
Oo safiirku waxay gurigaaga ama shaqadaada oo maxaa gurigeeda iyo shaqadeeda ka doonaysaa?
masuula, iyadaa u daba fadhinaa.
Halkan kaalay uga abtirso.
Muxuu leeyahay Naciima gurigaaga